Waa fursad aad iyo aada u wanaagsan in maanta idinkala soo qeyb galo bandhigan aada meesha kusoo bandhigteen iyo waxqabadkiin iyo baaritaankii aada ku sameyseen baddeena Soomaaliyeed oo aada iyo aada u baaxad weyn. Waxaan aaminsanahay meelaha aan aada iyo aada uga jilacsanahay aqoon ahaan inay tahay badda, badahana caalamka meelaha ugu muhiimsan wey dhinaca khayraadka iyo wax soo saarka iyo maraakibta marayso oo caalamka aadayso. Dalkaas istiraatiijinimadiisa waa waxyaabaha adduunyada laisku qiimeeyo. Runtii dalkeena Ilaahay waxaa ku manaystay bad aada iyo aada u weyn, laakiin fahamkii baddaasaa naga maqan. Ciddii fahamsiin lahayd ummaddeena baddan faa'iidada ku jirto, waxaan aaminsanahay inay idinka aada tihiin. In akaademiyadan maanta jirto oo hadda arday ka qalanjibinayaan waa guul usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed. Maadaama aan joogo qeybta sharciga wasaaradda cadaaladda, wax badan baan ka hadlay in barashada cilmiga badda aada iyo aada muhiim u yahay oo ummaddeena aada iyo aada cilmigaas ugu yaryahay, horey aan u sheegay. Marka baahidaas waxaa looga bixi karaan qabaa akaademiyadan inay dad soo saarto. Badda dabcan shuruuc badan bay leedahay. Shuruucda maxalliga aada hadda intu nooga sheegteen ka sokow, shuruuc caalami ah UNCLOS ku jira ay leedahay. Sidii dhulkaba u xadaysan yahay baa iyadan u xadaysan tahay. Meelaha fog fog oo high sea la yiraahdo nafteeda sharci gooni iyo u yaala oo caalamka ku wada shaqaynayo. Meelaha wadamada ay iska leeyihiin naftooda kala ah shuruuc gooni ay leedahay. Marka in cilmi baaris lagu sameeyo, la ogaado cilmi baaristaasna dhinaca sharciga badaha wuxuu ka leeyahay, dhinaca kale oo guud ahaan wixii badda khuseynayo ayadan in la fahmo aada bay muhiim u tahay. Waxaad og tahay soohinta badda maadaama aada ay u dheer tahay, baddeena waxaa kusoo xadgudbaya dalal kala duwan si ay ugu kalluumaystaan, mise ma ahee inay ku duugaan mase kusoo ridaan waxyaabaha ummaddeena wax weyn u dhimi doono. Sidaad ujeedeen markayna na tusineyseen hadda haamay iyo waxyaabahaas yaa ku jiray. Marka meeshaas waxaa loo baahan yahay in la helo awood dowladeed in la helo, awooddaas dowladeed oo ka celinaysa cid kasta oo kusoo xadgudbaysa baddeen ka hortagi karto. Marka ciidamada badda in la dhiso waa muhim. Ciidamada badda, ciidamadaas badda oo shaqadooda ay tahay inay ka hortagaan wax kasta oo baddaas soo galayo. Waana la socdaa sidii akaademiyadanba ay hadda imkaaniyaadkii ay u baahneed u helin, iyo ciidamada baddana qeybtooda markaan la kulmay ayagana imkaaniyaadkii ay u baahnaayeen naftooda aan helin. Labadana waa laba isku xiranoo oo loo baahan yahay in la isku xiro. Waxaa jirta hay'ooyin fara badan iyo kulamo badan caalamkan laga gelayo oo arrinta burcadbadeednimada la xiriirta, oo aniga wasaaradda cadaalad ahaan dhowr jeer shirar aan u qabanay oo aan u sheegnay shuruuca Waan leenahay qaar waxaa waye shuruucdii oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo dembiyada la galayo in lagu qaadi karo ay tahay. Shuruuc khaasna waa loo baahday. Marka sharci oo aanaad ayaamahan hindisi sharciyada jiray aan diyaarinay oo khuseeyo cid kastoo baddaas soo gasho oo dhibaato ka geysato, ha ahaadaan burcadbadeed, ha ahaadeen dad maraakiib kale soo gashay oo meeshii wax xun ku daadinayo, mise ma ahe kalluumaysiga sharci darrada badda taas. Marka akaademiyada waan jeclaan lahaa, hindisi sharciyeedkaas wuu yaalaa nafteeda in ay wax ka fiiriso, maadaama aan u jeedo meesha aqoon fiican inaad u leedihiin cilmi baaristan iyo badda inaad wax ka ogtihiin. Caalamka sida hadda la sheegay waxay aada u danaynayaan burcadbadeedka, laakiin burcadbadeedka kale oo dhinaca kale ka imaanayo sidaan iskaga celin lahayn in anaguna ku dadaalno. Burcadbadeedka dhinaca kale ka imaanayo waa haddii dadkan awoodda badan oo maraakiibta wato xeebaheena iyo dhulkeena ka kalluumaysanaya, weliba xaalufinayo oo wato doomanka waaweyn ee maraakiibta waaweyn. Marka sidii looga hortagi lahaa waa waajib anaga dowlad ahaan na saaran yahay. Ciidamadeena militariga oo qeybta maaragtay badaha, ciidamadeena booliiska oo ayagana coast guard la yiraahdo, ayagana badda ilaalinayo, iyo militarigeena guud ahaan in la howlgeliyo sidii loo ilaalin lahaa baddeena. Taasna waxaa loo baahan yahay in la dhiso ciidan qaran oo isku xiran oo meel kasta jooga in la helo. Waxaa kale loo baahan yahay in booliiskeena, xeer ilaalinteena iyo garsoorkeenana ayagana la howlgeliyo, dadka dembiyada badaha la xiriira galaya keesaskooda qaadi karo, dadka tahriibka ku shaqaysanayo keesaskooda qaadi karo, dadka mukhadaraadka iyo waxyaabaha dalka loo baahaneen soo gelinayana ayagana keesaskooda qaadi karo. Marka in la tayeeyo hay'ooyinkeen amniga iyo cadaaladda marka waa lagama maarmaan labadaas hay'adood in la tayeeyo, ka hortagga dembiyada iyo waxyaabaha badda dhibaato u geynayo in la helo. Laakiin taas waxaa faa'iido u ah macad, yani cilmi baarista idinka haysana faa'iido ah. Hadda waxaan u jeedaa in Hobyo meel badan aad tagteen, xogo fara badan aad aruuriseen oo buugaagii shuruucda ku qornaa, kuwii maxalliga ahaa iyo kuwii caalamigaba aad haysaan. Marka intanaaba la heli karina inaad haysaan oo aad dad ku tababartaan waa arrin aada iyo aada u weyn. Laakiin waxaan dareemayaa hoogaho in la idinku warhaynin, yacni taas waa jirtaa, laidinkama warhayo. Sababta marka taas ku dhacday ma garanayo. Wasaaradda waa idinka warhaysaa, ma diidani, laakiin wasiir inta ka weynan la gaarsiiyaan qabaa, sababtoo ah guddiyo hoosaadada golaha wasiirada hay'ada mar in la keeno oo warbixinta hadda halkan nagu siiyeen ay nagu siiyaan. Kow, waxaa jira hay'ooyin fara badan oo wasaarooyinkeena ka kooban iyo shirar la qabanayo oo ilaa xafiiska madaxweynaha ku jiro arrimaha badda badi looga hadlayo.
Waa noo yimid admiraalka arrintii badda.
Ha.
Waa golaha wasiirada noogu yimid, ma aqaan.
Waa noogu yimid, laakiin hay'ad hadda dhaadhooda shir aan yeelanaa jiro oo haddii anaga sharci ahaan aan u tagnay, laakiin cilmi badaha iyo hadda arrimo socdaa jiro oo ayagana ma aragta inay ka qayb galaan, because yacni xogta idinka haysaan markaan fiiriyo cid haysa mala.
Ma hayaan, waa run.
Runta haddii lasu sheego.
Kuwo kale ma hayaan, waa run.
Dadkan kale ordayo kulli xogtan ma hayaan. Adiga oo weligaada meeshii aad joogtay haddii weligaad Ha, buugaagan aad qorteen oo tababarkan iyo ardaydan aad wax barteen oo hadda 30 gaarayo oo hadda qalanjibin hayo oo daraasada aad samayseen iyo baaritaankan hadda cid samaysay Ma jirto sidaan hadda aaminsanahay.
Kuwaas reer beled ha dhahan.
Marka waxaan isleeyahay aqoon baad ku fadhiisaan, aqoontan dadka gaarsiya, aniga aan idinla qaadna. Madda labaad oo aan hadda ku kabi lahaa, wasaarooyin badan sidaad sheegteen shaqadii ay haayeen ayagaa iskale, laakiin cilmigii lagu wadi lahaa wasaarooyinkaas waad haysaan. Bey-ada hadda laga hadlayo way haysaa. Yani hadda siyaasada ka soo baxday golaha wasiirada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, arrimaha bey-ada waa la soo saaray, laakiin waxyaabo badan oo idinka halkan ku haysaana jira. Kalluumaysigii, wasaaradda kalluumaysiga iyo laga hadlayo iyo waxaan dhan haddii waad ku haysaan aqoonti ya. Wasaaradda dekedaha ayada sidii oo kale waa dekadii iyo waxqabadkeeda iyo wixii meesha waa ku haysaan. Wasaaradii cadaaladda iyo shuruucdiina waa ku haysaan meesha. Marka wasaaradii tacliintiina haddii waaba ku haysaan oo idinkaaba dad macalimiin oo waxa baraya oo soo saarahaya. Marka waxaad moodaa inaad haysaan wax badan inaad haysaan oo wasaarooyinkii, laakiin wasaarooyinka siyaasiyiin baa jooga, siyaasa ay ka fekeraan. Idinka waa ka duwantihiine, cilmi baarisaad ku jirtaan. Cilmi baarista marka wax faa'iideyn karta oo bedeli karta siyaasadda. Marka cilmi baarista idinka soo bandhigtaan badda wixii ugu baahan iyo talaha dad soo jeedisaan, taladiin waxay ku dhisan tahay aqoon iyo baaris.